Maxay dowladda Imaaraadka u hakisay baasaboorka Soomaaliya? Maxay tahay sababta loo hakiyay baasaboorka Soomaaliya? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka oo kulan su'aalo weydiin ah la yeeshay madaxda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa miiska soo saaray su'aal ku saabsan caqabad Soomaalida ka haysata dalku-galka waddanka Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Cumar Xaashi oo guddigaasi ka mid ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda, ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaal ka codsaday wasaaradda in la weydiiyay su'aal u dhignayd: "Waxaa nagu maqal ah in dowladda Imaaraadka ay fiisaheeda u diiday Soomaaliya oo madaxdeenu ay ku safraan baasaboort ajnabi ah markii ay u socdaan Imaaraadka." Raagi oo ah agaasimaha arrimaha Carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayay wasiiradu u wakiisheen inuu ka jawaabo su'aashani, isagoo shaaciyay halka ay caqabadu ka jirto. Waxaa dhacay isbeddel ku yimid xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka xilligii maamulka hore uu joogay. Dowladda Imaaraadka ayaa markaasi hakad gelisay baasaboorka Soomaaliya. Ilaa hadda arrintaasi lama xalin oo sidii ayuu hakad ugu jiraa, ayuu yidhi agaasime Raagi. Wuxuu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Imaaraadka ay furan tahay, balse aysan weli shaqo bilaabin qaybta baasaboorada ama bixinta fiisaha. Agaasime Raagi ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaalida ee dalbaday fiisaha ama dalku-galka Imaaraadka ay helaan intooda badan iyadoo aysan furayn waaxdii ku shaqo lahayd. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay kala hadleen Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta, balse ay kala soo daaheen jawaabtii ay ka sugayeen. Sidoo kale, agaasimuhu waxa uu shaaciyay in safaaradaha caalamku u qaabilsan Soomaaliya ee degan Nairobi, Kenya ay ka dalbadeen inay u soo guuraan Muqdisho, isla markaana ay hadda ka fekerayaan halkii la dejin lahaa safaaradaha soo guuraya ee Muqdisho aan dhulka ku lahayn. Haddaba, dadka madaxda ah ee u safraya dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay qaataan baasaboorro ajnabi ah, iyadoo haatan baasaboorka Soomaaliya aan marnaba lagu tegi karin dalka Imaaraadka Carabta. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa khilaaf xooggan soo kala dhex galay Farmaajo, xukuumaddiisa iyo weliba sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana markaasi ay hakad geliyeen baasaboorka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku kala gooshi jireen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyo dhammaan mas'uuliyiinta u baahan inay tagaan dalka Imaaraadka Carabta. Balse haatan hakad ayuu ku jiraa, sidoo kalena weli ma aysan xalinin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Sidoo kalena qoraal iyo fariin loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka weli aysan ka soo jawaabin xaaladaha ku saabsan bixinta fiisaha iyo qaabkii baasaboorka Soomaaliya ee haatan hakadka saaran loo qaadi lahaa. Sidoo kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu hogaamiyo ayaa wax cad oo muuqda ka qabanin sidii loo xalin lahaa xiisadaasi weli ka taagan dhanka Imaaraadka Carabta, oo ay haddii madaxda u safrayaan ay noqoto inay qaataan baasaboorro ajaanib ah si ay u tagaan dalka Imaaraadka Carabta, halka kan Soomaaligana uu baasaboorka hakad ku jiro. Haddaba tani ayaa markaasi waxaa loo baahan yahay in wasaaradda arrimaha dibadda oo haatan korontada laga jartay, sidoo kalena ay sheegtay bajetka inuu ku yaryahay, inay howl weyn ka qabato sidii baasaboorkaasi hakadka looga qaadi lahaa, dhammaan shacabka halkaasi danta ugu jirtana ee loogu fududeyn lahaa. Maxay dowladda Imaaraadka u hakisay baasaboorka Soomaaliya? Maxay tahay sababta loo hakiyay baasaboorka Soomaaliya? Maxaase ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka oo kulan su'aalo weydiin ah la yeeshay madaxda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa miiska soo saaray su'aal ku saabsan caqabad Soomaalida ka haysata dalku-galka waddanka Imaaraadka Carabta. Xildhibaan Cumar Xaashi oo guddigaasi ka mid ah ayaa wasiirka arrimaha dibadda, ku-xigeenadiisa iyo agaasimayaal ka codsaday wasaaradda in la weydiiyay su'aal u dhignayd: "Waxaa nagu maqal ah in dowladda Imaaraadka ay fiisaheeda u diiday Soomaaliya oo madaxdeenu ay ku safraan baasaboort ajnabi ah markii ay u socdaan Imaaraadka." Raagi Oo ah agaasimaha arrimaha Carabta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayay wasiiradu u wakiisheen inuu ka jawaabo su'aashani, isagoo shaaciyay halka ay caqabadu ka jirto. Waxaa dhacay isbeddel ku yimid xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka xilligii maamulka hore uu joogay. Dowladda Imaaraadka ayaa markaasi hakad gelisay baasaboorka Soomaaliya. Ilaa hadda arrintaasi lama xalin oo sidii ayuu hakad ugu jiraa, ayuu yidhi agaasime Raage. Wuxuu sheegay in safaaradda Soomaaliya ee dalka Imaaraadka ay furan tahay, balse aysan weli shaqo bilaabin qaybta baasaboorada ama bixinta fiisaha. Agaasime Raage ayaa sidoo kale sheegay in dadka Soomaalida ee dalbaday fiisaha ama dalku-galka Imaaraadka ay helaan intooda badan, iyadoo aysan furayn waaxdii ku shaqo lahayd. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay kala hadleen wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta, balse ay kala soo daaheen jawaabtii ay ka sugayeen. Sidoo kale, agaasimuhu waxa uu shaaciyay in safaaradaha caalamku u qaabilsan Soomaaliya ee degan Nairobi, Kenya ay ka dalbadeen inay u soo guuraan Muqdisho, isla markaana ay hadda ka fekerayaan halkii la dejin lahaa safaaradaha soo guuraya ee Muqdisho aan dhulka ku lahayn. Haddaba, dadka madaxda ah ee u safraya dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxay qaataan baasaboorro ajnabi ah, iyadoo haatan baasaboorka Soomaaliya aan marnaba lagu tegi karin dalka Imaaraadka Carabta. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa khilaaf xooggan soo kala dhex galay Farmaajo, xukuumaddiisa iyo weliba sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana markaasi ay hakad geliyeen baasaboorka Soomaaliya, sidoo kalena ay ku kala gooshi jireen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyo dhammaan mas'uuliyiinta u baahan inay tagaan dalka Imaaraadka Carabta. Balse haatan hakad ayuu ku jiraa, sidoo kalena weli ma aysan xalinin wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka. Sidoo kalena qoraal iyo fariin loo diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka weli aysan ka soo jawaabin xaaladaha ku saabsan bixinta fiisaha iyo qaabkii baasaboorka Soomaaliya ee haatan hakadka saaran loo qaadi lahaa. Sidoo kale, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu hogaamiyo ayaa wax cad oo muuqda ka qabanin sidii loo xalin lahaa xiisadaasi weli ka taagan dhanka Imaaraadka Carabta, oo ay haddii madaxda u safrayaan ay noqoto inay qaataan baasaboorro ajaanib ah si ay u tagaan dalka Imaaraadka Carabta, halka kan Soomaaligana uu baasaboorka hakad ku jiro. Haddaba tani ayaa markaasi waxaa loo baahan yahay in wasaaradda arrimaha dibadda oo haatan korontada laga jartay, sidoo kalena ay sheegtay bajetka inuu ku yaryahay, inay howl weyn ka qabato sidii baasaboorkaasi hakadka looga qaadi lahaa, dhammaan shacabka halkaasi danta ugu jirtana ee loogu fududeyn lahaa.